Fiil, suurat lfiil wahiya suuratu makiya, waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay intaan nabigu hijroonin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qiso dheer ay leedahay, Ibnu Kasiirka iyo kutubaha wayni dhigaya, laakiin khulaasaya ayaan ka soo qaadanaynaa qisadeeda. Waxay tahay, waxaa dhihi jiri jiray Yaman, waxaa xukumi jiray nin gaal ah oo yamani ah oo la dhihi jiray Danuwa. Gaalkaas waa arki doonaahay, waa ninkii laayay asxaab ukhduud. Waxa weeyaan ilaa 20,000 oo dad ah oo muslimiin ah oo Yaman ku noolaayo ka joogo u jeexay ku gura oo dad ku shiday uu ku laayay. Nasaaray ahayn markaas, diinkii Nabi Ciise asagaa diinaha u dambeeyey, diin saxu markaas ahaa, lamana bedelin, in Ilaahay lagu caabudana xaqay ahayd, ilaa lama nasaxin markaas. 20,000-kaas ku nasaaray ahaayeen, diin saxana waa haystay. Isagaa laayay, hal ninaa ka fakaday, hal ninaa fakaday. Ninkiisuu cararayay uu wuxuu ilaa nasaaro ugu dhowaa meesha la yidhaahdo waa Xabashada oo iyaduna nasaaro haysta iyo Shaam oo dawladdii Roomaanku ka jirto, Qaysar u tegay, ilaa halkaasa laga xukumay nasaarada, awoodda weyn oo dawladda waxa way nasaarada halkaasay yidhahdeen. Marka halkaasuu tegey ninkii, nin buu Saclabaan la dhihi jiray. Markuu tegay gargaar ka qalba, wuxuu waa la dhameeyey wixii meeshaas nasaaro joogay, diinkiina waa la burburiyey, nin gaalaho kibray oo Dunawaas la yidhahdaa meeshaas haysta. Marka de Shaam aada uga fogta Yaman. Ninkii waxa weye wuxuu u diray Najaashi, Xabashada boqorkoodii oo iyaguna nasaara. Marka wuxuu yidhi u tag, wuxuu yidhi ninkaas ku gargaar. Ciidan aad u fara badan iyo laba nin oo laba sargaalahu ku soo daray, waxa weeye Aryaab iyo Abraha ibnu Sabaax ama Yaksuum, labadaasuu ku soo daray, laba amiir waxa weeyaan iyo ciidan xoog badan. Waa yimaadeen, agtay mariyeen. Ninkii hadduu Nawaasna waxa weeyaan suu cararayo badda ku baktiyo. Waxa weya qofka bakyiga sameeya dadka muslimkaa laaya ciribxumu ku dambeeya. Mulkigiisiina waa lagala wareegay, asagina isagoo cararayo badda ku baktiyo. Meeshiina nasaaradiyaa qabsatay. Kadib labadoodii ayaa isqabsadeen, labadii amiiroo lasoo diray, labadii amiir waa isqabsadeen. Meesha madaxnima lagu heshiinayn adduunka bis adugu cabaar maray isdhigeen, markii dambe un caqligay keeneen oo mid kamid ah wuxuu yidhi ciidankaan nasaarada ayaanan isku baabirin oo wada wadanay, labadeenna halkaas banaankaan isugu baxno, seefaa qaadan, ninkii la dilo maan ninka kale dalkaa xukumo. Waayahay, waa isku soo baxeen. Ninkii Abraha intaasa inta lagu dhigtaa wejiga iyo ilkaha iyo gafuurka la jiro. Kadib isagiyo dhaawaca oo yaabanaa mid addoonkiisa haya inta soo boodu kii kale seef ku kala jaro. Asaga waa la daweeyey, waa raysay, asagaa u haray meesha. Markuu meeshii u haray oo uu dhaawiciina ka raysay, boqorkii soo diray labada amiiroo Xabasha Najaashiya ogaaday. Najaashiya usoo dhaartay, wuxuu Ilaahay ballankiis waxaa ah inaan arlada Yamaneed cagahiga kula istaago, ballan kalena waxa ah inaan fooda kaa jaro, macnaa inaan ku duleeyo, halkaas qof laga jaray u dhamaado, fooda inaan kaa gooyo ballan igu. Waxa way qofka Ilaahay isku dullay diida, addoommadu isku duleeyey. Go-aan degdeg uu gaaray Abraha. Waxa weeyaan wuxuu dhaqaale xoog badan, hadiyad xoog badan aruuriyey, ninuu u dhiibay, foodiina sakiinu iskaga jaray, tintiina waa u dhiibay, xoogaa koray ciidan u dhiibo Yamaneed. Wuxuu u geeyey hadiyadda si waxaa tira waana foodiina waa lata anaana jaray, ciidii Yamaneedna waa tan inta daawid ku istaago si dhaartaan run u noqoto. Waa yaabay boqorku, wuxuu war waaba nin daacada si u hoggaansan yahay, taas waa kuu daayay meeshaada waali iiga noqon. Markaas weliba haddana mar kale ku celiyo yiri ballanna waxaan qaadaa kiniisad weyn oon weligeed la dhisin inaan dhiso oo nasaarada u dhiso, Yaman ka dhiso. Sancu ka dhisay marka kiniisad weyn oo aad loola yaabay oo weligeed ayadoo kale aan la dhisay oo la dhihi jiray Alqulays, Alqudays maahan, Alqulays ayuu dhisay. Meelal qaransuwasiyaa laga keeno, koofida dhacayda qofku su ufiiraayo dhirirkeeda bis. Marka wuu iclaanshay, wuxuu yidhi dhammaan hadda kadib Kacbada looma xaji kara, ha loo soo xajiyo midaan aan dhisay. Carabtu markaasay xanaaqeen. Markay xanaaqeen waxa weeye mid carabaa habeen loogu soo dhuuntay, waa galay dhexdeedu ku saxarooday, saxaradii darbigii mashay kul, markaasuu kana dhuuntoo ka carar. Subaxdii waagu markuu baryay yidhi yaa waxaan sameeyey? Markaasaa la yidhi Carab Quraysh xanaaqsanaa sameeyay. Markaasuu yidhi ballan waxaa ah inaan ku dilo Kacbada, dhagax dhagaxna u kala tuuro. Ciidan xoog badan oo maroodiyaal ay tignika u tahay uu wadi oo hogaamiyey. Markuu ku sii dhow yahay Kacbada oo uu Muzdalifa dhaafo, Mina uusan gaarin oo waagi Muxasar uu marayo, halkaasuu degay.
Ciidankiisi geel fara badan oo Quraysh leheday dhaceen. Kadib waxaa u tegey nabiga awowgiis Cabdulmutalib oo Quraysh ninka xukuma madaxdiisa ahaa. Waa u yimid, wuxuu ku yidhi nin yahow, markuu arkay marka nin aad u qurux badan lahaa Cabdulmutalib, haybad weyn leh, wuu ka soo degay xataa sariirtii mulkiga ninka la Abraha, wuu la yaabay ninka haybadiisa. Markaasuu salligii uu asaga udhigu kula faray. Ninkii tarjabaanka ahaa yidhi weydiin wuxuu iga rabo. Markaasuu yidhi waxaan kaa rabaa inaad 200 halaadood geela dhacday ku jiro oon leeyahay isido. Markaasuu waxaad u sheegtaa adaa turjumaanaho warkiisa yaqaanay. Markii hore waa haybadaada waa la yaabu yidhi, waxaan tii ninka nin khataraha meesha degan, laakiin markaas wuxuu yidhi waxaan ku socdaa uu yidhi duulaan ku ahay yidhi diinkaagii iyo diinkii aabbaha iyo kacbada sharafta kulahayd, ima weydiin inaan kuu daayo dulinteeda, igalama hadlin, 200 halaadaad ka hadlayda yidhi, waxa diin iyo dadnimo laheedaana ku socdaa, haddaad indhahayga ka dhacdo qiimo ma lihi. Wuu hadlay Cabdulmutalib wuxuuna ku yidhi inii rabb libil, inii ana rabb libil, anuu geelaan rabbigiisa ahay. Rabbi bimacna almaalik waxaa ka mid a macaanida rabbi waxaa ka mid a bimacna almaalik, rabb lbeyt ala ninka guriga le. Wuxuu yidhi anigu inii ana rabb libil, anuu geelaan iska leeyahay, aniga geela ayaan iska leeyahay, welilbeyti rabban fayamnachu, laakiin beytkaan kacbadan rabbigay iska leedahay oo kalena difaaci doono ee aduu geeligaysi 200 halaadu siiyey. Inta laabtay Cabdulmutalib oo u tegay Quraysh shiriyo yidhi cadow waa soo socda, awoodna uma lihin, wax xoog le maahane, waxaan xoog u leenahay iyo tabar uma haynaan ku difaacnay, kala carari buuraha korkooda taga ku dhuunta. Waa kala cararay. Asaguna kacbadaa agteeda meel ku tiilay bir ku tiiluusa ku dhow yidhi rabbi beytkan difaac, rabbiyo waa gaal ugu ninkaas, waa mushrik, rabbiyo beytka difaac. Ciidankii subaxdii markuu soo dhaqaaqi rabay oo uu Muzdalifa soo dhaafo uu marayo waadi Muxasar, waxa weeyaan maroodigii waa fariisay, waa kicdi, waa istaagi, si kasta inta la yeelay dhaqaaji, la hadal, canaano, wax walba u sheeg oo lagu kici karo maroodi waa jiid. Markii dhinac kale loo dhig waa dhaqaaqa, xagga udhig, xagga udhig, Yaman udhig, Shaam udhig, waa orda. Markii dambena meesha iyagoo rujubanayaan inta shimbiro alla ku soo kiciyey dhagxaan yar yar watay la dhiceen, ay la dhiceen, kaasay cadcad u gurguri ay ku baabashay ciidankii oo dhan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay keliya yaqaan ciidankiisu intuu leeyahay. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam sanadii lixaad markuu cumrada soo aaday, cumradii loo diidi doonuu ka laabtay. Marka uu ku soo laabto kacbada ku soo dhow yahay oo wadadii Quraysh ku soo hoobanayday uu ka soo dedegaya, hashiisii fadhiiso, markaasay dhaqaaqi diiday si kasta inta la yeelo. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, way dhaqaaqi diiday. Markaasay dadkii waxay yidhahdeen khalat ilqaswa, qaswa la dhihi jira hasha nabiga, way daashay hashii nabiga oo qaswa ahayd. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam maa khalat ilqaswa wamaa daaka biha bikhuluq, wamaa daaka lahaa bikhuluq, ma daalin yidhi, dabiicadeedna maahan inay daasho, laakiin yaa maxaa celiyey? Laakiin xabasaha xaabisulfiil, allihii maroodigii fiil celiyey allahaasa naga celinayo. Ilaa Qurayshna ma ogola inaan soo galno, annaguna ciidan xoog la'aan, allahaasa ogolay beytkiisa in lagu dagaalamo, allahaasaa celinayo. Wallaahi maanta tala kastoy keenaan wiil gaalada Qurayshiyo oo beytka Ilaahay lagu weynaynayo keenayo inaan lagu dagaalamo, wallahi waan ka aqbalana. Sidii bay noqotay, talay keeneen, waxay dhahdeen sanadan laabo kuma ogolin, ilaa annaga idanka iyaga kuma aadan imaanay, sanada dambaan ku ogolnaya soo cumrayso. Sidii uu nabiguna heshiis kula galo, heshiis deera qodobadiisu badnaayeen. Marka suuraddu qisadaas ayay ka hadlaydaa. Alam tara, miyaadan arag nabiga subano, kayfa sidee facala rabbuka rabbiga, kayfa sidii dhe facala rabbuka rabbigee uu ku sameeyey biasxaabi ilfiili, maroodiga askartii watay. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin rabbi kaydahum hagartoodii fii tadliilin, khasaaro iyo baaba. Wa arsala sawma dirin calayhim korkooda dayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila kooxo ah, shimbirahaasoo tarmiihim ku tuuraysa bixijaaratin dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ka samaysan. Fa jacalahum sow rabbi kama yeelin ka casfin bal oo kale, balkaasoo ma'kuulin la cunay. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala alam tara, miyaadan arag nabiga? Waaba aragtay oo nabigu see ku arkay. Sanadaas waa sanadii nabiga la dhalay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu weli ma dhala, laakiin sanadaasu dhashay. Arrintaasoo kale irhaas ay yidhahdaan culummadu. Irhaas waxa weeye waa horudhac iyo calaamado tusaya nabigaan dhalanayo waxa weeyaan sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marka sanadii nabigu dhala rabay wey.
Marka miyaadan arag maxaa loo leeyay? Haddee warka sida uu soo gaaray si mutawaatir u soo gaaray, sidii qof arkay uu ogi arrintaas inay dhacday, sidii qof arkay uu ogi. Alam tara miyaadan arag oodan ogeyn? Waad og tahay. Kayfa sidee facala rabbuka rabbigee ku sameeyey biasxaabilfiili maroodiga dadkiisii, dadkii maroodiga watay. Alam yajcal sow kama yeelin rabbi kaydahum hagartoodii, makrigii ay wateen oo ah kacbada in la burburiyo, sow rabbi kama yeelin fii tadliilin khasaaro, arrin khasaartoo luntay sow rabbi kama dhigin oo waxba ka hirgelin makrigoodii? Waa ka dhigay wey. Wa arsala sow ma dirin calayhim korkooda dayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila jamaacaat, abaabiila jamaacaat wey, kooxo. Abaabiil waa ismu jamc, mufrad male sida xooga badan. Shimbirahaasoo tarmiihim ku tuurayda asxaabulfiil bixijaaratin dhagxaan ku tuuraysa, dhagxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ka samaysa. Dhooba inta laisku dhajiyo dab la saaro dhagaxa ka ad adag ayay ka samaysanta. Shimbir walba dhagxaantaasuna watay la dhici gaalada. Fa jacalahum rabbi sow kama yeelin gaaladii soo gusho xabashada ka casfin bal oo kale, balkaasoo ma'kuulin la daaqay. Aakhiru zamaankana gaal xabasha aa burburina kacbada. Nabi xadiis saxiixu ku sheegay sala allahu alay slam, aakhiru zamaanka iyagaa dhagax dhagax u kala tuura baa mid maja yaryar oo xabasha baa cadcad u gogoyna kacbada, horeyna iyaga ugu yimid.